Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan maanta joognaa markaa geeridii Allah u naxariistee marxuumad Caasha Xasan Cali Cigaal, oo ahayd hooyo runtii wakhti dheer iyo tacab fara badan gelisay qarankan, gaar ahaan waxbarashada. Muddo dheer bay macalimeed soo ahayd, muddo dheer bay ahayd markaa maamulaha dugsiga Riis ee dugsiga hoose dhexe ku yaala magaalada Hargeysa ee ka dambeeya markaa saldhigga New Hargeysa. Caasho runtii muddadii aan aqaanay anigu bahda waxbarashada qof aada u firfircoon, wax badan ka qabtay, dhinaca kalena arrimaha bulshada aad iyo aad uga shaqeeya wasiir ahayd. Waxaanu ku xusuusanaa markaa sidii mar kasta ay ugu dadaali jirtay markaa in ubadku ay helaan waxbarasho, iyadoo ay soo saartay markaa jiil fara badan oo qaarkood maanta wasaaradda waxbarashada agaasimo waxay ka yihiin. Waxaan tacsi tiir ayaa loo diraynaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday, si gaar ah carruurteedii iyo markaa qaraabadeedii kaleba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan hadi ka siiyo, way naga wada baxday. Ilaahay waxaanu uga rajeynaya inu Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo, dhammaanteena inaga daba naxariisto.
Maanta waxaynu halkan aynu ku aasnay oo aynu tacsi u direynaa laba haweena oo Somaliland kaalin mugle ka soo qaatay dib u dhiskeeda iyo horumarinteedaba. Labadaasoo kalea, Ilaahay ha u naxariisto, Caasho Xasan Cali Cigaal oo ahayd maamulihii hore ee dugsiga Sheekh Cali Cismaan, berigii horena loodhan jiray Riis loodhan jiray, oo ay muddo badan ka ahayd, oo dadka halkan jooga iyo kuwa Somaliland ka madaxda ahba ay soo saartay, oo imikaba raggan madaxda halkan ka hadlayay ay qaarkood ay jiilka ay soo saartay ay ka mid ahaayeen. Waxa aynu markaa ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo bahda waxbarashada gaar ahaan iyo ehelkeedii Somaliland o dhan waxaynu uga tacsiyeynaynaa geeridaa ku timi, iyadana Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa kale oo halkan lagu aasay saaka Aamine Maxamuud Diiriye oo ahayd agaasimihii hore ee samafalka madaxtooyada, oo iyadana aynu garanayno kaalintii ay kaga jirtay horumarka iyo samafalka Somaliland. Weliba anigu si gaara ehelna aanu ahayn, Qaahirana aanu wada joogi jirno markii jaamacadda aan ka dhigan jiray ay qoyskoodu deganaa. Marka waxaan si gaara tacsi u dirayaa qoyskoodii, gaar ahaana saaxiibkay Axmed Maxamuud Diiriye oo aanu isku magacnahay, oo isaguna dee kaalin mugle kaga jira horumarinta iyo Havoyoco iyo aynu ognahay inuu hogaamiyo. Labadaba Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Qof waliba u dhimanayaa, innagana Ilaahay if iyo aakhiraba haynoo naxariisto. Qofkii qof walowba saamax, qof walowba u ducee, inaguna aynu iswada saamaxno. Xabaalaha waxaa loo imanayaa si aynu ugu cibro qaadano inuu qof waliba berito uu halkaa uu ku dambaynayo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xabaashii Caashe Xasan oo ahayd ilmo Cabdiraxmaan Nuur Sarmaan hooyadood, oo annaguna aanu classmate ahayn. Caashibahada waxbarashada way ahayd, ururada bulshadana dadkii bilaabay bay ahayd ee Nagaad ka mid ahaa. Riis baa sida agaasimaha guud uu sheegay maamulo ay ka ahayd. Aniga awlaaddeedaan class ahayn muddo dheer, saaxiib aanu ahayn, gurigeedaan niman jirnay, waxbaan ka cuni jirnay. Allah u naxariisto, qof wanaagsan bay ahayd. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo Somalilandna waan ka tacsiyadaynaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan ka tarsanaynaa Caasha oo ahayd ka tirsanayd wasaaradda waxbarashada, macalimadna maamulana ka ahayd dugsiga Riis. Kolkaa Caash howlkar bay ahayd, dad badan bay soo saartay, laakiin wakhtigeegii baa yimid, ajisheedii baa intaa ku ahayd. Waxaan Ilaahay barinaa naxariis waasaca, Ilaahay naxariis waasaca, Ilaahay naxariis waasaca Ilaaha siiyo iyadiyo Aamine Maxamuudba oo ahayd xisbiga Kulmiye ka tirsanayd imiga ilaa aasaaskiisii.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caasha Xasan Cali Cigaal waxa weeye baadi waxbarashada wax badan ka soo qaatay. Reer caruurteedii oo ahayd reer Sarmaan oo iyagana aan ka tacsiyadaynayo. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inaga daba naxariisto, intii hore ka daba naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caasho Xasan waxay ahayd tiir ka mid a tiirarkii waxbarashada Somaliland. 30kii sanee u dambeeyey baan anigu garanayaa. Waxay ahayd maamulo ka mid a maamulayaasha siiba magaaladan Hargeysa ugu maamulka iyo waxbarashada tiir weyn ka ah. Jiilkii ay soo saartay baan anigu ka mid ahaa. Waxa weeyaan waxaanu ku xasuusanaa wanaag iyo xilkasnimo, hooyonimo, Waxaanu aad uga tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii. Waxaan sidoo kale aad uga tacsiyadaynayaa bahda waxbarashada dhammaanteed iyo dhammaan jiilasha ay soo saarteen anigu ka mid kahay. Anigoo ku hadlaya afka garyaqaanada Somaliland, waxaan tacsidaa u dirayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan iyo walaalidii iyo dhammaan ehelkii oo dhan.
Raajicuun kullu nafsin daa'iqatu mawt. Halkan waxaan tacsi tiraayena u dirayaa, maxay ahayd, Caasha iyo bahdii, maxay ahayd, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo faamiligii ay ka soo jeeday. Caasha runtii waxay ahayd maamule, maxay ahayd, xilkasa oo udub dhexaad u ah bahda waxbarashada. Beriga aan wax dhigan jirnay, anu waxaa, maxay ahayd, bidhaciga sare. Marka Caasho waxay ahayd maamulayaasha had iyo jeer iskuuladoodu ay top 10-ka, maxay ahayd, ay galaan mar kasta, maxay ahayd, wanka galaan. Waxaan odhan jirnay markaa ereygeygaba qaali lagu ahayo, tolo maamulaha goorma ee, maxay ahayd, arki doonta. Tiiraayele, maxay ahayd, aan u dirayaa gaar ahaan, maxay ahayd, bahda waxbarashada, anigoo ku hadlaya afka maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walibana way dhimanaysaa. Caashe Xasan Cali Cigaal waxay ahayd maamulahaygii jiilkii ugu dambeeyey soo saartaa ardaydii ka baxday 2 sano ka hor. Haddana waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare Maxamed Cali. Guud ahaan ardaydii aan wax soo wada baranay waan ka tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee nagu timi hooyada iyo nagu qaalaya maamulahaygii hufnaanta, kartida iyo aqoonta lahayd ee maamulayaasha kale dheerayd, kartida iyo dadaalka iyo cilmiga. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu janno firdowso geeyo iyadiyo ummadda intii dhimatay Nebi Maxamedaba. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa bahda waxbarashada Somaliland oo tiir dhexaad iyo udub dhexaad ay u ahayd. Waxaanay ahayd maamulihii ugu horreeyey ee gabadha ee 1996-kii loo dhiibo dugsiga Riis oo ay haysay muddo 24 sannadood ah. Waxaanu ka tacsiyadeynayaa qoyskii, ubadkii iyo qaraabadii ay ka tagtay.
Somaliland oo dhan. Caashe Xasan Cali waxaan wada joognay oon wada shaqaynaynay 2006-dii ilaa labadii 1996 ilaa 2006 baan wada shaqaynaynay. Waxay role model u lahayd maamulayaasha dugsiyada oo dhan. Waxa qof kasta oo dugsiga ku soo maray, macallin iyo ardayba, saamayn bay noloshiisa ku reebi jirtay, oo qof aan wax ka guntin ma jiro intii ku soo martay dugsiga, ama ha noqoto arday ama ha noqoto shaqaalihii la shaqaynayay macallimiintu ka midka ahaayeen. Geeridu waa xaq, qofna ku aari maayo meeshan.